Shaqaynaysay hubsaday, uu ku ciyaaray, wuu dilay, dabadeetana uu qalay, maydkiisii buu dafiray in cadaaladda.
Dhakhtarka halkeed ka keentay baa lagu yidhi, tuug baa u dhacay buu yidhi, ayaa dilay baa lagu yidhi, mooyaan buu yidhi. Meel kasta lacag buu ku shubay maxkamadihii. Odayaashii miyiga ka yimiday weli ka hadda 2 isbuuc bay Hargeysa joogaan, uu la kulmi laayahay, uu diidan yahay. Annagu haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga, waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi, cadaalad baan rabnaa, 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 cadaalad baan rabnaa.
Waxaan ka codsanaya madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanaya Muuse Biixi Cabdi.
Eeg, ha iska gara hadle
Arbacadii subaxdii baa la keenay meydka. Mustafa Xasan Gafadhi baa kufsaday, wasiirka isku sheegay inankiisa ayaa kufsaday. Ilaa imika waxa naloo hadlay ma jirto. Somaliland waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkii nahay maanta Somaliland, waxaan ka codsanaynaa hablii Soomaaliyeed intaa cadaalad darre inanta gurigiisa ka shaqaynaysay intuu ku kufsaday, gurigiisa ka shaqaysay, u masaxaysay, dharkiisa u meedhaysay, intuu kufsaday ayuu gowrac u bireeyey. Marka waxaan ka codsanayaa in sharciga degdega Mustafa naloo mariyo.
Meel kasta lacag.
Laamaha garsoorka ma tagteen?
Meel lama kulmayaba, dadkiiba lama kulmayaba, uu iska weynaysina magaalada Hargeysa maanta 6 cishaa ka maanta 6 cisha ka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa lama maqal gabadh baa la kubsaday, gabadh baa la kubsaday lama maqal. Maanta Somalilander hadday tahay, soo waxa ku leeyahay Soomaalida see u joogta Hargeysa.
Inantu ma Ethiopia?
Gabadha waa Itoobiyaan, waa gabadh Soomaaliyada oo reer Jigjiga oo Etoobiyaanada Soomaali Galbeed bay ka soo jeedaa. Cid la kulantay iyo cid la hadashay ma jirto. Maxaa ku dhahay? Waxaan ka codsanaa annagu haddaan nahay shacabka ku nool maxaana magaalada Hargeysa, maadaama aanaan u dhalan Hargeysa oo nahay dad masaakiina oo maxaa la Hargeysa dhexdeeda jooga, in nala dulmiyo ma rabno, in nala dulmiyo ma rabno. Madaxweynaha sharafta leh mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa cadaalad inuuna siiyo, uu ninkaa wasiirka isku sheegaya uu noo soo qabtaan ka codsanayna.
Oo tiirka naloo istaajiyo ninkaas.
Waalidka.
Hooye, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaanu diraynaa ninka inanta dilay in naloo soo qabto oo sharciga naloo hor keeno oo nala wanaajiyo oo dawladda Somaliland hoos noo eegto. Kuwa hore waa nalaga dilay, indho deerayna ku adeerku ahaabaa dilay, kafanna nalama siinin, magna nalama siinin, Caynaba u doontaa nala yidhi. Waxaanu doonaynaa Habar Jeclo dawladdu inay wax nooga qabato. Habar Jeclo weeya reer Gaafaadhi waa wasiir, waa nin sharaf leh, inuu si deg dega arrintayga wax uga qabtaan doonayna.
Yaa kale?
Annagu saasaan doonayna.
Saasaan doonayna annagu cadaalad. Nasteexa Ismaaciil Aadan ina cadaaladda
Soo dhow.
Waxaan rabnaa cadaaladda inaan loo mariyo. Hayana daayana.
Maxaad ka cabanaysaa?
Nasteexa Ismaaciil
Waxaan ka cabanaynaa in cadaaladda naloo
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si degdega inuu cadaaladda gabadha noogu mariyo. Xasan Gaafaadhi wiilkiisaa kufsaday. Waxaan ku cadaaladda waxaan ka Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, waxaan ka codsanaynaa inuu cadaaladda
Gabdho Soomaaliyeed baa nahay, dumar Soomaaliyeed baa nahay.
Loo istaajin jiray, annaga waa nala yeesay, ina nala yeesa ma ogolin. Waxaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay tiirka noo soo istaajiyaan.
Kolba qofka hadlaya u daaya
oo naloo soo qabto, sharciga naloo soo hor istaajiyo yaan u baahanay. Cadaalad baan doonaynaa annagu, cadaalad.
Ugu dambeyn maxaa fariin isku raacay?
Ugu dambayn waxaan isku raacnay inaan ninkaan naloo soo qabto.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa Nasteexa
Maxaad ka cabanaysaa?
Ismaaciil Aadan ina waxaan ku maanta 6 cisho, maanta 6 cisho talaagada meydkeeda ku jiro, inta kufsi, inta la kufsaday halkaa laga gowracay.
Waxayna yidhaahdeen
Waxaan doonaynaa ina sharciga naloo soo istaajiyo Mustafa Xasan ka fadhi, ina sharciga naloo soo gabadh gurigiisa ka shaqaysaa, shaqaale ahayd, intuu kufsadu gowracay, dhakhtarku keena, cid ka hadashay ma jirto, ciddaas ma jirto. Haddayna anaga waddanka qariib ku nahay, Somaliland ha noo sheegta, nagu talaaji baad ku tihiin annaga, laaji baad ku tihiin waddanka nagu tiraa Somaliland, qariib baan ku nahay waddanka. Haddii Somaliland, haddii kale sharciga degdega ah naloo soo mariyo.
Laamaha cadaaladda mala hadasheen?
Ah.
Ya. Madila hadasha Saciid. Maxaa dhacay walaal?
Waa gabadh baa magacaaga ii sheeg walaal.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaa ina maxkamadda naloo istaajiyo.
Inantu marka hore ma reerkii u shaqaynaysay miyaa?
Gabadh yaroo masaakiinada ahayd, gabadh yaroo masaakiinada xooggeeda maalanaysay oo reer danyara ka dhalatay, oo reer danyara ka dhalatay, xooggeeda maalanaysay.
Inuu kubsado walaal.
Ayuu kubsadu qowracay, maydkeedina dhakhtarka keenay. Inta